Gobolka Banaadir madaxdiisa ha laga ilaaliyo Mudulood nimanka la yidhaahdo. Waxaan rabnaa mas-uul kasta ee gobolka Banaadir ka shaqeynaya shaqadiisu way caddahay, shaqadiisu inuu ka shaqeeyo. Sababaan kuu sheegaa, qolada Mudulood laftirkooda ugu daninaa taas, ama jeesjeeso ama iska daa. Haddii meeshaan qashin yaallo ama waddadan ay burbursan tahay, haddii maamulkii gobolka uu lacag ku raadinayo, uu leeyahay mashruucaan rabaa, mashruucaan ku raadinayo, faa'iida ay igu jirta, waay koonfurta, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga Muqdisho ay horumar u samey weysay? Waay waddooyinkooda u qorxoonaa waayeen? Waay ay population fiican u yeelan waayeen? Waay ay u dirsan tahay, foolxun tahay? Wax kale maahan. Mas-uul kasta waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo shaqada uu leeyahay ee uu dhex galo. Bismi llahi raxmaan raxiim. Maxamed Xaaji Xuseen Xaaji Biir weeye. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan rabaa inaan dhowr arrimood ka hadlo ee u badan, inta badan u badan waxtaryarida gobolka Banaadir marka laga hadlayo xagga horumarka. Runtii waxa weeyaan, maadaama aan nahay shacabka magaalada, in aan ka hadalno dadka noo shaqeynaya ee shaqaalaha noo ah, maxaa la yidhaahdaa, aan waajibaadkoodii aan gudanaynin. Gobolka Banaadir waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, haddana baaxad ahaan marka la yidhaahdo magaalada, haddana waa, maxaa la yidhaahdaa, qaranka Soomaaliya oo dhan waa meesha u taagan gobolka Banaadir. Haddana waxaa muuqata in laga yaabo in magaalooyin yaryar ee istiidyada ka mid ah magaalo madaxyadooda inay ka horumara wanaagsan yihiin. Istiidyada waxaa lagu arkaa nadaafadii oo socota, horumar iyo, maxaa la yidhahda, istaraatiijiyad dhismoo socda, qalabayn iyo qaabayn iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo wacyigelin iyo howlo badan oo ka socda oo horumar ah ayaa laga helaa. Laakiin gobolka Banaadir waxaa u malaysaa dee madaxdoodu inay u yimaadeen xoogaa yaroo oo meel yaroo tubo inta la gashado, oo qofku uu ninka mas-uulka leeyahay, war 4 sano iyo 3 sano iyo 2 sano meesha joogaahe, xoogaa yaro aan ka tabcado, ayaga u taala dadkan. Taas waa diidnay, ma ogolin. Waxaan rabnaa mas-uul kasta ee gobolka Banaadir ka shaqeynaya shaqadiisu way caddahay, shaqadiisu inuu ka shaqeeyo. Mas-uul kasta waxaan rabnaa inuu ka shaqeeyo shaqada uu leeyahay ee uu dhex galo. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool waxay diyaar u yihiin in ay mas-uuliyiinta horumarka ka shaqeynaya garab istaagaan. Shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu dhaliyey wax la yidhaahdo xatooyo, waxaa lagu dhaliyey in qadiyad xumo, waxaa lagu abuuray oo, maxaa la yidhaahdaa, lagu dhaliyey oo laga dhaadhiciyey, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii Soomaaliya ee jirtay ee magaaladii Muqdishood ee, maxaa la yidhaahdaa, caasimadda ay u ahayd, in loo arko qaabkan gobolka Banaadir u shaqeynaya qof walba oo meesha yimaadaba inuu xadayo, wax ilunsanayo. Waxaan rabnaa taas in la bedelo. Waxaan marka hore rabaa inaan ka hadlo xagga amniga, qolada amniga ka shaqeysa gobolka. Waxaan soo jeedinaa dowladda Soomaaliya iyo dowladdeena iyo midda gobolkaba ku boorinaa, horta marka koowaad in laga dhigo buruufyada baabuurtan buruufka ahoo la isku ilaaliyo in laga dhigo. Qof nabadda ka shaqeynaya looma ogola inuu naftiisa keligiis difaaco, waa inuu ku socdo baabuurta jiingadaha oo shacabka iyo ciidamada iyo ku socda, waa inuu ku socdo, sababtoo ah qofka waa inay taabanayso nabadda faa'iidada ay leedahay iyo nabad darrada dhibaatada ay leedahay. Qofka mas-uulka waa inay taabanayso. Hadduu qofkan inta buruuf gale uu aaminsan yahay haddii miino kastaa ku qaraxda inaan waxba gaarayn, haddana guri kaloo buruufa uu galay oo, maxaa la yidhahdaa, haddii hoobiye kasta wax kasta lagu dhaweyso, laakiin dadka shacabka waxay ay ku imaanayaan. Waa soo jeedinaa taas. Waxaan kaloo soo jeedinaa su-aal war badan uu ka imaanayo ee ah gobolka Banaadir madaxdiisa ha laga ilaaliyo Mudulood nimanka la yidhaahdo. Gobolka Banaadir barasaabyada, barasaabka gobolka ama maayirka gobolka ama guddoomiyaha gobolka ha laga dhigo bulshada kale ee Soomaaliyeed mid ka mid ah. Sababaan kuu sheegaa, qolada Mudulood laftirkooda ugu daninaa taas, ama jeesjeeso ama iska daa. Waay koonfurta, maxaa la yidhahdaa, waqooyiga Muqdisho ay horumar u samey weysay? Waay waddooyinkooda u qorxoonaa waayeen? Waay ay Population fiican u yeelan waayeen, waayay u dansan tahay, u foolxun tahay, wax kale ma ahan. Guddoomiyaha ka dhashay markii jid oo fal oo maxaa la yidhahdaa oo bixi maago, eedaa degan, habareeraa degan, abtiyaa degan, adeeraa degan, awowaa degan, sodohaa degan, waxa weeyaan lama taaba karo. Haddii la maago in dhulkii xataa istaraatiijiyada loo sameeyo, qurux iyo bilic la raadiyo, waxa weeyaan eedo iyo habareer iyo sodohda iyo culeys ma saari karo. Magaalada ha laydin qurxiye, guddoomiyaha gobolka xagga iska dhiga kuna shaqaysta. Qofka guddoomiyaha noqonaya ama shaqada qabanaya, maxaa la yidhahdaa, mas-uulka hayaa, waa qof shaqaalaha aduu kugu shaqeyna, kugu adeega. Hadduu si fiican kugu adeego, ii joogaa leedahay. Hadduu kuu shaqey waayo, inuu kugu adeegi waayo oo sidaa harta kugu shaqey waayo, iga tagaa leedahay. Waa inaan taas awood loo helo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale ka hadlo gobolka. Waay ururada bulshada gobolka Banaadir ay u shaqeylaayihiin? Sababaa jirta. Ururada bulshada waa kuwa la rabo inay sheegaan waxyaabaha qaldan, waa kuwa la rabo inay wax ka qabtaan waxyaabaha, maxaa la yidhaahdaa, dib u dhaca ku ridaya gobolka. Haddii meeshaan qashin yaallo ama waddadan ay burbursan tahay, haddii maamulkii gobolka uu lacag ku raadinayo, uu leeyahay mashruucaan rabaa, mashruucaan ku raadinayo, faa'iida ay igu jirta ee sideeda hay ahaato, waagii la helo mashruuc loo helaa amabaa la taaban karaa haddii la yidhaahdo, dadkuna ay awood u leeyihiin ayagoo gacmahooda inay ku samaystaan, sow dhibaato uu maamulkii soo kordhiya ma ahan? Waxaan rabnaa maamulka gobolka, waxaan ku boorinaynaa ururada bulshada dib u dhis. Waxaa kaloo loo baahan yahay, annaga hadda tala bixino badanaan haynaa, wax badanoo tala bixinaan haynaa oo wanaag ah oo horumar ah oo haddii la sameeyo aan aaminsannahay in wax badan oo la sameysto dadku ay samaysan karaan. Nadaafad yar iyo jid yaroo jajaban iyo magaciisi iyo loogama baahna international community-ga iyo mashaariic lagu qaato loogama baahna. Dadku ayagaa samaysan karaa, ayagaa dadka awooddaas, capacity-gaas ayagaa iskale, ayagaana samaystaa. Ku dhiirigelin iyo guboorin, gacan la qabasho. Maanta la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, jid yaroo meeshaanoo aan sii maro xoogaa yara aanan jeclaysan socodkiisa, balaagsii inta udhexaysa shir kale la yidhaahdo, maanta Soomaalida gobolka Banaadir joogta waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno labadaas kiis inta udhexaysa. Contributionka waa xaggiina, xoogga waa xaggiina, qalabka waa xaggiina, hala soo dhawaado. Waa lagu tartamaa. Anaa raba inaan maal gashado, waa sadaqo jaariye ah. Waxaan rabaa inaan dalkayga wax ku taro. Waxaan rabaa inaan berish joogto irahdo meeshaan waxbaan ka dhisay, meeshaan anaa wax ka toosiyey, waxbaan maaragtay, waa maxaa la yidhahdaa, aakhirana aan fisho, maxaa la yidhahdaa, wax wanaagsan iyo jaa-iso wanaagsan Ilahay igu siiyo. Waxaa la rabaa dadka in loo yeero, horumarkana loogu yeero dadka. Waxaa kaloo rabaa in la yidhaahdo ururada bulshada maxaa qaban kartiin, maxaa samay kartaa, maxaa tilaabo soo kordhi kartaa, hal abuur la kaale. Waxaa la rabaa gobolka Banaadir waxaa jooga dad wanaagsan, runtii dad wanaagsan oo sharaf leh oo maxaa la yidhaahdaa maanta qaranka Soomaaliyana mateli kara, adduunkana maxaa la yidhahda wax ka noqon kara, laakiin lama yaqaan, lama yaqaan, kow iyo laba iyo saddex looma yaqaano. Marka laga hadlaayo dowladda Soomaaliya ilaa gobolka Banaadir lagu yimaado, oo ah meeshii qaranka Soomaaliya uu ka fidi lahaa oo uu ka qorxoonaa lahaa oo ka soco lahaa, dad jaa-iso la siiyo oo la yidhaahdo sida wanaagsan ee ay u shaqeeyeen dadkan lagu amaal marinaa lama arko. Waxaan u baahannahay gobolka Banaadir nin shaqaale hoose ah inuu soo kahorseeyo, wanaaggiisa lagu soo dalacsiiyo. Barasaab kalaa yimid, ninkan inuu arko wanaaggiisa lagu soo dalacsiiyo. Mid kalaa yimid, ninkan wanaaggiisa u arko uu sii dalacsiiyo. Guddoomiye ku-xigeen u noqdo gobolka noqdo, barasaaban u noqdo. Waxaan rabaa inaan shaqaalo hoose anoo ah inaan u tartamo barasaabka gobolka ee 4.5-ka laga daayo iyo qabiil yaroo niicahaas kale laga daayo. Waxaan u baahannahay in la yidhaahdo waa tartan, saaxiib capacity-gaga la kaalay, way fiicnaa lahay. Sidaas oo kale si lamid ah dowladda Soomaaliya wasiiradeeda iyo xubnaha sarsare ee qaranka in lagu gaaro ama lagu tago dadaal qofka iyo karti iyo capacity uu leeyahay iyo waxqabad uu leeyahay inuu ku tago. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.